Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dilal qorshaysan oo siyaabooyin kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa gudaha degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan Ex Control Balcad, waxay ku dileen meel aan ka fogeen wiil ka mid ahaa dhallinyarada ku nool gudaha degmada Hiliwaa. Dilkan loo geystay wiilka dhallinyarada ahaa ayaa waxaa geystay rag baastolado ku hubeysnaa, kuwaas oo la sheegay in goobta dilka ay ka geysteen, daqiiqado kadib ay ka baxsadeen. Falka dilka wiilka loo geystay waxaa lagu magacaabi jiray Cumar, waxaana dadka deegaanku ay noogu sheegeen inuu ka mid ahaa dhallinyarada degmada sida weyn ugu ololeysa xilliyada dibadbaxyada ay ka dhacayaan degmadaasi amaba sidoo kale abaabulka xagga ciyaaraha. Dilka ayaa la sheegay in goobta uu ka dhacay ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Welina maamulka degmada Hiliwaa wax faahfaahin ma aysan ka bixin dilkaasi. Dhinaca kale, waxaa gudaha magaalada Muqdisho dil loogu geystay mid ka mid ah wadayaasha kaxeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo jooga bar koontarool oo ku taalla wadada shaqaalaha ayaa waxaa dil bareera uu u geystay wiil bajaajlaha kadib markii uu dhex maray muran labadooda. Wiilka oo xabadda ay kaga dhacday qeybaha sare ee jirkiisa ayaa isaga oo garaab ah waxaa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday. Balse muddo kadib waxaa goobta dilku ka dhacay dibadbax ka sameeyey wadayaasha kaxeeya mootooyinka bajaajka, waxaanay ka cabanayeen askarigaasi falkaasi ku kacay. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay soo qabashada askarigaasi, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Waaberi, walow mar dambe loo wareejiyey xarunta CID da. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaad gudaheeda lagu dilay saddex ka mid ah wadayaasha kaxeeya mootooyinka bajaajka, halka laba kale lagu dhaawacay. Dhammaan falalkaasi dilalka ee loo geystay wadayaasha kaxeeya mootooyinka bajaajka waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.